Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, shakooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa updatekii Messi xalay toole waxa uu sameeyey. Waxaan markaa la maqli karin oo cajiiba, unbelievable buu isagu sameeyey xalay. Messi mucjiso buu dhigay, sida kelmadu macna u leedahay. Sheekooyin xiiso badan ayaanu ku hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphone. Shirkadda iPhonadu waxay ku haysaa iPhone noocii ugu dambeeyey, bal waxay ku ballan qaadaysaa inay noqon doonto meesha ugu horeysa ee kuu keenta iPhone 15 durba marka uu soo baxo. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxau ahaa mar kale habeen kubadda u dhoola cadaysay Lionel Andres Messi Cuccittini. Xalaytole waa uu ciyaaray, islamarkaana kooxda kubadda cagta Inter Miami waxay kaga hortagtay kooxda kubadda cagta ee Atlanta United weerar sida duufaanta oo kalea, weerar sida duufaanta oo kalea inta ay qabsadeen ayay jabsadeen, sida kelmadu macno u leedahayo. Weliba xalaytole waxaa lagu soo bilaabay rag cajiiba. Lineupkoodu kooxda kubadda cagta ee Inter Miami waxa uu ahaa Callender, Christoph, ninkii ahaa Miller, Malen iyo Arroyo, Sergio Busquets, Benjamin, Lionel Messi, Josef Martinez iyo Taylor. Xalaytoole afar gool bay ku adkaatay Inter Miami. Gool maaha oo laba maaha, balse wa xalay Inter waxa waaye Inter Miami xalay wacdara bay sameysay. Magico, saaxirka dunida kubadda cagtana waa ka. Haddii la geeyo beeraley, haddii la geeyo mid adag, haddii la geeyo mid dhexdhexaada, haddii la geeyo wax kasta, Messi waa kaayo. Marka waxa waaye xataa waa ka yaabay de, wuxuu yidhi waaba cajiib buu yihi odaygii ahaa Wayne Rooney, waa ka yaabay. Marka laba kulanaa lasii marayaaba, saddex gool iyo weliba markaa one assist oo two games a lagu sameeyey xalay. Goolka koowaad saddex markaa 8 daqiiq markii ahaydba shab waa lagu shubay. Markaa 22 daqiiqo shab, haddana Taylor baa ka caawiyey, Taylor baa dhaliyey, haddana Taylor baa dhaliyey. 2-2 bay ka dhaliyeen, laakiin Messi labana waa lagu dhaliyey, assistina waa lagu siiyey. Kani waa magic, waa marka lagu leeyahay saxirka. Rooney waa ka yaaba xalay. Wuxuu yihi markaa waxa easy lagu sameynaya buu yihi isaga. Kan wuxuu yihi markaa waali garoonka waxaad maqlaysaa waxa waali ah buu yihi. Xalay marka aad buu u dabaaldegay odaygii Messi ahayo. Hadda Messi waa kuu sheegay, Messi ma iska ma wareno, taariikh kale buu qorayaa. Waxaa lagu leeyahay naadiye kala duwan ayuu Messi isagu dhalinayaa de 100 gool. De marka la eego u kala dhaliyay 100, markaasi aan ka hadlaynaa de 100 naadi oo kala duwan ad arkeysaa. Marka 100 different clubs Messi aa laga hadlayaa in uu isagu ka dhalinayo 100, hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Marka lagu yani saaxirkan adigu waxaa doonta dhe, qaar baa iska aflagaadeynayo. Kani waa Messi, Messi waa Messi, waxa uu sameynayana waa mucjiso, sida kelmadu macna u leedahay. Ama dheh kani waa saas, waa Messi. Laacib lamida taariikhda kubadda cagta ma soo marayo, ama bereli ha joogo, ama meelaan markaa kubad laga ciyaari ha joogo, ama garoon ha ku jiro, ama banaanka ha jooge. Messi waa Messi, the only one, greatest world. Markaan ka hadlayna goatka la sheegayo ninkaa waa kaa Lionel Messi. Nasir Al Khaliifi inta uusan ka tegin tala buu siiyey, isagaa talamaqaato ah. Nasir Al Khaliifi waa u yimid ninkan, u tagay, wuxuu yihi: "Niyo, tala baan ku siinayaa, taladaan ku siinayana waxay noqonaysaa mid adiga kuu dana, dantaada yacni garo." Odag warkiisa ma xumayn. Shabakadda Goal International waxay iyadu xiganaysaa RMC ama Radio Monte Carlo. Messi wuxuu tale ku siiyey Nasir Al Khaliifi inuu soo qaato laacib. Soo qaadashada laacibka laakiin waa loo caddeeyey. Wuxuu yihi Harry Kane la soo wareegay. Xilaareedkii hore kii ugu dambeey ciyaarayay bilowgiisaan ka hadlayaa, kii had soo dhamaaday inta aan uusan bilaaban, hal sana buu la jooga. Xilaareedka labaad markuu qaadanayay wuxuu ni Harry Kane noo keen, creativena noo keen, ha meeshan anigu ku jabnay.
Champions League haddaad rabtid. Odaygu waa iska indhatiray. Mbappe baa soo galay, wuxuu yidhi cunuga odagaas warkiisa wax ku dhex jira male, naga dhaaf. Ma saas ahaa? Odaga koraa loo fiiriyey, no, koraa loo fiiriyey. Waxaa lagu leeyahay odaygii Ten Hag ahaa waxaa su-aal la hordhigay isaga, isla markaana la yidhi Mbappe ayaa rabnaa, ayaa beryahanba keenteene, waa baardaaqdeene, maxaad ka leedahay? Odaygu sidaas buu u fiiriyey, wuxuu yihi horta anagu weeryahan baan raadinaynaa, laakiin kama hadlayno laacibiinta naadiyada kale heshiiska kula jira. Weeryahan baan raadinaynaa, hadda horumar baan sameynay, juhdi baan bixinay, dadaal baan ku jirnaa, waxbaan soo helaynaa buu leeyay. Haddaan wax soo helnana marka waa kala tuuri doonaa, macnaha isku day baan sameynaynaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka juhdi bay bixinayaan. Wuxuu leeyahay de weeryahan waa keenaynaa Mbappena. Warar badan way jiraa, laakiin laacab koox kale ka tirsan annagu wax ma ka sheegi karno. Macnaha odagu warkiisu waa cadyahay. Sheekada ku saabsan Harry Kane iyo weliba dee naadigiisaba war baan kaaga hayaa. Football London caawa waxay leedahay Herbert Hains baa hadlay, madaxweynihii kooxda. Wuxuu leeyahay waxaan rumaysanahay weeryahanada sidan oo kale, Harry Kane oo kale ah, horyaalkaba inayan joogin. Ha weeryahan cajiiba macnaha. Wuxuu yihi weeryahan kan lamida horyaalkaba kama soo helaysid, maxaad samaysaa marka? Horyaalba horyaal buu joogay, intee ka keena buu aniga. Marka waxaan rabnaa inaan keenno weeryahanada jawdada iyo quality-ga leh, si horyaalka quality-giis iyo tayadiis sare loogu qaado, horyaal mug iyo miisaan laga dhigo. Meelaha annaga ma aragta horyaalka beeraleyda ma aragta aan naga dhigeysan Faransiiska hore, yacni meesha waxba ka soconaya buu leeyahy. Ha hadda Sacuudigaaba naga horumar rabo. Odagu marka waa ka cabaadaya, wuxuu leeyahay ninkan waxaanba u doonanaynaaba horyaalka inaan caawino, aad buu u caawin doonaa kooxda iyo horyaalka. Odag warkiisu waa cad yahay. Dejan Lovren wuxuu la soo kulmay ninkii Maxamed Salaax ahaa, markaas buu isagu la hadlay, way sheekeysteen. Bartiisa rasmiga buu isagu Instagram-ka buu laba sawir soo dhigayo isagu Salaax markaa kula jiro. 3 sano waa dheereed buu yidhi inaan is araga, marka inaguba ugu dambeyn waynu kulanay. Yani waa saaxiibo, waagii Liverpool wada joogeen aad bay saaxiibo close isku ahaayeenoo ma sahlanayn. Ninkii ahaa markaasi waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, Rashford, horta isagu numberka 9aad ma jecla, laakiin waxaa la sheegay wakti in loo soo bandhigay numberka 9aad inuu qaato oo la yiri qaado. Wuxuu yiri numberkaa qaadan maaye, naga daaye. Sidoo kale ninkan Erik ten Hag ayaa waxuu ka rajeynaya, horta xilciyaareedka hore goolal fara badan buu dhaliyey, xilciyaareedkan wuxuu ka rajeynaya goolal ka badan ki xilciyaareedka hore isagu dhaliyey. Marka isku daya buu wadaayo. Sawirka saacadihii lasoo dhaafo wuxuu waa kii loogu hadalhaynta badnaa marka la eego. Canugan hadda taqaanaan waxaa la yidhahdaa Benjamin, waxaa dhalay weeryahankii hore kooxda kubadda cagta City, ninkii markaa Sergio Kun Aguero ahaa. Weliba wararku waxay tilmaamayaan in uu awoowo u yahay grandson Argentine legendkeedu Diego Armando Maradona, waana mid ka mid ah ilmaha canuga markaasi mid ka mid ah laacibiintii ugu fiicnay dunida kubadda cagta. Wuxuuna sawir kula jiraa ninkii Lionel Messi ahaa. Canugu marka waa kaa. Maanta waxay ku eg tahay ama marka ku beegan tahay 10 sana ayaa laga joogaa markii Arsenal ay isku dayday 40 milyan inay ka bixiso ninkii Suarez ahaa, isla markaa lacagaha madaxiisa dul saarnaa ay iyaguna la wareegaan. Waatii marka Liverpool ay ka dhaaratay in xidig dambe ka iibin, weeryahan dambena aysan kala xaajooninba. Laacibka waa lagu daraya, Firmino waa lagu daray. Arsenal kuma biiri kartid, koox kasta waa ku biiri kartaa, laakiin Arsenal kuma biiri kartid. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG waxay rajeynaysaa dalab inuu yimaado, islamarkaana dalabkaas wuxuu kaga imanayaa naadiyada Ingiriiska: Chelsea, Tottenham, United, Liverpool iyo weliba lagu daray naadi kale oo Hilaal la yidhaahdo. Intuba marka waxay rajeynayaan in ay ka helaan. Marka warar baa markaa tilmaamaya in dalab shock ah laga gen karo odagii Magic Kylian Mbappe, Magic Mbappe, ninka waa Magic isagoo. Nadiga kubadda cagta Man United wiilkeeda Scott McTominay waxaa laleeyahay aad baa isha loogu hayaa, aad baa isha loogu hayaa. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Declan Rice, Scott McTominay, xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi West Ham Declan Rice u bedelayo. Ninka marka way daneynayaan 50 ilaa 40 milyan.
Konta dad ku heshay McTominay intay u socotay reer United, dadka ha wareerinina. Haddaba Pochettino waxaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi Gallagher balaankeena waay balaayo ku balaanays oo ma hadda ma Gallagher ma cunugaas hadda 50 milyan dad ku heshay, yani dadka waaba ka yaabaaba Gallagher iyo McTominay iyo ilmaha kalxanta kubadda ku darbeeyay, maxaa idin daba dhigay? Ma iska dirtaan? Marka waa qoom markay adig waa la rabaan, waxa waaye Gallagher iyo McTominay line up ka dhignaa buu kuleeyahay. Marka Chelsea wiilkeedu waxay leedahay anagu waa xafidanaynaa, laacibin qad dhexe baa rabnaa buu yidhi Pochettino. Marka reer Chelsea idinka idin taala, intaan ka badan idima difaaci karo. Haddaba De Zerbi xalay waa ka hadlay ninkii Caicedo ahaa, wuxuu yidhi ma jiro waqti deadline markaa dhan ah, deadline ma jiro. Haddii Moses markaasi anigu ku farxsana buu yidhi ninka haddii uu sii joogo, laakiin haddii la waayo daa waa ciyaarina la-aantii. Waxaan u baahannahay xidigo kale qadax inaan raadino haddii uu naga tago. Darad nuxuu lahaa meel khamiisle xitaa aan laga ciyaar, annagaa karona khamiisle uu lahaa maandhaxaaso. Nadiga kubadda cagta Monacona dalab bay ka gudbinaysaa Denis Zakaria. Kooxda kubadda cagta Chelsea iska diido oo Juventus ay u celiso markii hore amaha ah wiilka, markaa inuu Monaco aad bay u badnaan doonto sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka update-ku aad bay u fara badan yahay, xogaha waxay tilmaamayaan Mbappe sheegtiis waxba iskan bedel, waan arki doonaa waxa soo kordha. Sii share garee, saxbadan la wadaaga. Subax wanaagsan meel walba waa joogtaan. Barnaamijka waxaa markaa sponsor gareeya ama sponsor gareeya, cafwan, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Baal waxay idiin ballan qaadayaan marka uu yimaado telefoonka iPhone inay noqon doonto halka ugu horeeya aad ka heli doontid. Zag Phones, Nairobi, Kenya, waxa uu ku yaalaa Garissa Lodge. Bye bye.